Qisaska Qur-aanka ee min axsan alqisas waxaa ka mida qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf qisadiisu waa qiso aada u cajiiba. Haddii adab ahaan loo eego iyo siday u dhisan tahay, waa heerarka ugu sarreeya ee adab wax loo qoro qiso. Haddii la eego waxay ka warramaysaa, waa qiso xikam aada u tiro badani ku jiro, laakiin inagu qisadoo dhan uma soconno. Waxaynu tilmaamaynaa un qayb keliya oo tilmaamaysa tafkiir rashiida iyo xusnu takhtiid iyo salaamat lidaara, qayb tilmaamaysa si fiican oo loo fakero, wax loo qorsheeyo, plan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya suuraddaasi inay Yuusuf u yimaadeen qoladii gaaleed. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Yuusufow baa la yidhi, waxaad nooga warantaa, noo fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsiisan boqorkii riyooday oo ah 7 sac oo naaxnaaxsan oo cunaya 7 sac oo weyda iyo 7 saabuula oo cagaaran iyo 7 saabuula oo engegan. Ka warran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsi ku jira, iyagaanu xabsiga ugu jiraa dulmi ay dulmiyeen, laakiin in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muu odhanin war waa idinkii i dulmay ee ordoo i dhaafa. Muu odhanin riyadaa fasirkeeda isagoo garanayay ha halaagsamaane u kaadi, nimanku waa gaalowne ha madhaane. Laakiin wuxuu tijaabiyey inuu bini aadamka meeshaa deganee reer Masara iyo dadka agagaarkoodaba, gaal iyo muslimkoodaba, inuu badbaadin karo. Riyada uma fasirin oo keliya. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo 7 abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. Wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladdaasi. Way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa 7 abaara, 7 barwaaqo ay ka dambayso, 7 abaara uu ka dambeeyo sanad barwaaqo ahi. Muuqaalkeedu saasuu sheegaya. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. Khudadu maxay tay? Wuxuu u sheegay kow, intaajga in la badiyo. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal, yani si mustamiroo mutataaliya, si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya. Alaslu fi shariica, Ilaahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen.
Nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay idhahdaan maanta 30% wax ku dhodhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma, bay yidhaahdaan, intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khudada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxa la cunayo in si quman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi masalada tani. Ilaa qaliila mima taakuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Ilalbaanina Xasan uu ku tilmaamayo. Waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu Xasan yuu ku tegey. Waxa uu sheegayaa Sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maa haada sarfu ya Sacad? Waa maxay biyahan aad qubaysaa, aad daadinaysaa, Sacadow?" Markaasuu yidhi: "Afi lwuduu'i sarafun? Ilaahay rasuulkiisiiyo maweysada ayaa israaf ku jira?" Qaala: "Nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haayo, wuu ku jiraa xataa haddaad webi dareeraya dhinac socoto. Waayo, waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu tarbiyada qaato. Tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. Haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho, macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aamin ahaa adigoo aan kugu filan inaad si isticmaasho. Shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana. Dunida maanta dadka jooga nudray ka cabanayaan. Waxay leeyihiin dadkii baa batay, cunnada dunidu kuma filla, waxani kuma filla. Ma aha ku filaanshiyo, waa ku filan tahaye, waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan. Waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaagga. Matalan waxay yidhaahdaan halka nin ee Maraykanku 90 qof in ka badan oo Afrika ah buu dabka isticmaalaa. 90 qof oo Afrika jooga dabka isticmaalaan, electricity-gay u baahan yihiin, ayuu nin Maraykani keligii isticmaalaa. Marka waxay leeyihiin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice. Ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filayn. Dhulka waxa dul saaran inay dadka ku filan yihiin Ilaahay baa sheegoo leh: "Wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun wma min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha." Waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi. Kulamaa waxay dhibi ka timaadamana Ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa. Dabeetana dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray maanta intuu quudiyaa. Bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid, iyadoo aan ciidiba jirin, in wax la beeri karo, iyadoo aan ciid iyo dhulba lagu ridin, hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo, beertu ay bixi karto ayaa maanta technologyga dunidu maraya. Marka siyaasaddan ah dadka in la gaajaysiiya waa siyaasa caalamiya. Waa jawic kalbak yatabicak, eygaaga gaajaysii bay yidhaahdaan Carabtu, ha ku dabagale. Dunida rag baa u qorsheeya in dadka la gaajaysiiyo. Busaaradda ayaa gaajadaana waxaa ka yimaada inxiraafaad tiro badan oo ijtimaaciya, dadka oo aan qaraarkoodu gacantooda gelin, man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah, ijraamkoo tiro bata, ammaanada, tuugada, khiyaanada, waxaasoo dhan, ammaano la'aanta baan u jeedaa, tuugada, khiyaanada, waxaasoo bulshada ku tiro bata. Nabiyullaahi Yuusuf qorshahan uu degay, yani waxay yidhaahdaan khudadku toddoba shay bay ku salaysayeen qoladan Culuum alidaara say tilmaamaan. Qisadiisa dhammaantood waa laga dhex arki karaa bay leeyihin, laakiin wakhtigoo yar waxba qoladaa warkooda weecan maayo. Waxaynu leenahay taxqiiq alamni alghadaa'i, si loo helo amni ghadaa'igaasi laba shay uunbaa meeshan ka muuqdo. Kow, adda'bu fi zaraacati alard, dhulka beeristiisa in la joogteeyo si intaajka ugu tirada badan leh loo soo saaro 7da sanee barwaaqada ah. Noocyada masruuca waxa la beerayaa inuu xubuub noqdo sumbulka leh. Waxa ka dambeeyaana waa inaan israaf dhicin ama si qaldan wax loo tawsiicin ee bini aadamka si siman wax loo siiyo. Waana ka nusuusta Qur-aanka ee suuraddu tilmaamayaan ximlu baciir in cid kasta la siin jiray, oo ilma Yacquub waa kale haddaanu wiil uu noo kordho waxaa noo soo kordhaya inaannu awr dheeraada soo qaadanno. Laakiin maanta dadka dunida nooli waxay leeyihiin si arsaaqdu idinku filaato dhasha ha la yareeyo. Dhasha waxyaabaha lagu yaraynayana waxaa ka mid ah xuquuqda genderka ee la sheegayo. Nin ka mid ah qolada cadcadoo dood gelayay baa wuxuu tilmaamay qolaa ka hadashay raggaa ragga iyo dumarkaa dumarka qurun qadhaadhkoodaasi. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa un inaa ii sheegtaan waddankan kan 60-kan sanee soo socda, waa Canada, 60-ka sanee soo socda ciddaa ugu tala gasheen inay degto. Khidadiinna haddaynu raacno natiijadeedu waa inaan wax la dhalaynin 60 sanee soo socda kadibna dadkani wuu madhan doonaa hadda jooga. Marka waxay ii sheegtaan buu leeyahay uun ku dara khudada waddanka ayaynu siinaa, raggana ragga ku dara, dumarkana dumar ku dara, laakiin waxaa sheegtaan 60 sana markaynu dhaafno Kanada cidda la siinayana qorshihiina ha ka muuqata buu leeyahay. Kamuu dhigin Nebi Yuusuf qorshaha taxdiidu nasal si cunnadu dadku ugu filaato, waxba ha dhalina 14-ka sanee soo socda si cunnadu idinku filaatee. Wuxuu tilmaamay sidii looga bixi lahaa ee khudadatan ay u dhici lahayd. Ayuha alaxiba, waxay yidhaahdaan waxa labaadee ama qisadan waxa kaloo ka muuqda oo ay yidhaahdaan culamaa alistraatiijiyaat ama idaarana waa muhim, waa takhtiidka iyo tanfiidku inay wada socdaan. Siiba cidda wax khatidaysa wax ka midii inay maamulayaan qaabka khidadaasi u fulayso. Walidaalik buu dalbaday inuu ra'si lmukhatidiin isagoo ah inuu ra'si lmunafadiin noqdo. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisada tan Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxay tilmaamaysaa ummaddu inay qorshaysato mustaqbalkeeda xaggay ku socotaa. Azamaadku dunida waa ka dhacaan, roob la'aani waa dhacdaa, abaari waa dhacdaa, barwaaqa waa dhacdaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay sidaad intaba u noolaan kari lahayd, ummadaadu ay u jiri kari lahayd. Dunidaynu maanta joognaana duni laysu naxariista maaha. Tusaalayaal baa malaa dadka ku habboon in la siiyo. Tusaalayaal kooban baan tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan dee dunidu maanta kala tagtay oo wakhti laysa soo gaadha lama joogo. Waxba kama jiraan. Waddanno aa wada taqaaniin, Singapore maxay ahayd wakhtigaynu inagu xornimada qaadannay? Taiwan maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Malaysia maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Turkigu muxuu ahaa? Waddannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama technologyga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan. Maxay u dhacda? Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan bay yidhaahdaan oo khudadka istaraatiijiga ee la dego waxaa ka mid ah kow, zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo, cadama hadri alwaqt, hadafku inuu xadidan yahay, meesha loo socdo in la garanayo, wasaa'isha lagu gaadhayo in la tafsiiliyo, la garto hadafka wasiilada kuu geynaysa, mawaaridaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato, yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay, ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro Ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa. Waxaa kaloo ka mida bay idhahdaan athiqatu binafs, dadku inuu kalsooni naftiisa ku qabo.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waxay noo dhammaatay suuratu Yuusuf oo aynu dhegaysanayno Nebi Yuusuf calayhi salaam. Qiso cajiiba weeye. Bilowgeeda Ilaahay wuxu uhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Aakhirkana Ilaahay wuxu uhi: laqad kaana fii qasasihim cibra. Marna waa axsanu alqisas, marna fiiha alcibaru walcidaatu alkaiira. Kutubaa laga qoray keligeed ama qisadaba qeyb ka mida, 150 faa'iide wax ku dhow baa laga soo saaray. 10-ka mirar aynu haysano 8 faa'iide aynu ka qaadan insha Allah. Laba ka midii waxay la xidhiidhaan xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay, laba ka midiina waxay la xidhiidhaan siyaasadda ummadda lagu hagayo, laba ka midiina waxay la xidhiidhaan akhlaaqiyaadka bulshada, laba ka midiina waxay noqonayaan sida uu qofku howlihiisa u maamulanayo gaar ahaan. Xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay ka dhaxeeya waa inuu addoonku Ilaahaysa ku kalsoonaadaa oo ummado kale aanay qalbigiisa ku weynaanin. Qisadu wax badan bay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah ana alumuura biyadi illaahi tacaala, arrimaha inuu Ilaahay gacanta ku hayo. Kownkan aynu ku nool nahay iyo makhluuqaadka oo dhan oo ummado shisheeyo awood sheegtay aanay gacanta ku haynin. Nebi Yuusuf walaalihii waxay ku qabsadeen oy ku colaadiyeen, inay ku xaasideen, aabbaha baa ku jecel, jacaylkaa ka masaxa bay isdhaaheen. Nebi Yuusuf iyo walaalkii oo ay u jeedaan ka yar, aabba wuu jeceliyay bay dhaaheen si aanu innaga inoo jeclayn. Jacaylkii ay la dagaalameen muxuu ku dambeeyey? Odaygii jacaylkii muddayna wuu sii kordhiyey. Safarkii qaadayna way jeclaadeen, gabadhii loo geeyeyna way ka sii dartay. Ninkii odayga ahaa ee boqorka ahaana wuxuu uhi: bal inan baynu ka dhiganay noo hay, akrimii mathwaahu. Sidoo kale kuwii xabsi dumarkii iyaguna aada garanaysa qisadu ka warramaysaana way ka dul dhaceen oo Suleekhay ka sii dareen, imra'atulcasiis. Waxaa sidoo kale iyaguna jeclaaday qoladu xabsiga la galay. Waxaa jeclaaday oo kale ummaddii meesha joogtayba, iyaga laftigoodii markii dambe jacaylkiisii bay ku dambeeyeen. Oo waa kii uu kusoo hoos ururee, walaalna saamax bay ku dambaysay. Marka haddii aad wax Ilaahay doonaya la dagaalanto, adaa daali, arrimahana waa lagugu dabarogi. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wakhtiyada fursadaha qiimaha badan in ducada la badiyo. Aad baynu iminkana u haysanaa. Waa Ramadaan, waa soom, waa sujuuddii, waa waktigii saxarka, waa laylatulqadrigii. Fursado badan baa isa saara. Nebi Yacquub waxa uu leeyahy: sawfa astakfiru lakum rabbi, hadhow baan Ilaahay aabba dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Ibnu Mascuud markuu sharxaya wuxuu leeyahay: haadaa waqtu saxar. Nin baa maqlay taabiciinta ka mid ah isagoo aad Ilaahay u baryaya Ibnu Mascuud wakhtigaa suxuurta. Muu garanayn gurigee, markuu gurigii baadhbaadhayna Cabdilaahi ibnu Mascuud buu noqday. Qofka ducaysanayna Ibnu Mascuud buu noqday. Ducadaadu way dheertee, waa sidee buuhi? Waa wakhtiguu Yacquub sheegay buu ee uhi hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Aabba dembi weyn baa gasheene, waxbaasoo mu'aamarada baa samayseen, hadhow ayaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Marka xidhiidhka Ilaahay kaa yaqiinta iyo kaa camaliga ee dhaqanka labadaba xoojinayna. Siyaasadda ummaddu waxay u baahan tahay istaraatiijiyad. Dadka in la hor fadhiyo un maahee, waa in si hagaagsan loo hogaamiyaa. Haddaad iska hor fadhida uun, Ilaahayna wuu kugu nacayaa, ummadduna way kugu nacaysa. Waxaad arkaysaa Nebi Yuusuf 7 sannadood, 7 sannadood, sanad ka sii dambeeya 15 sannadood balaankii ama qorshihii dhaqaale ummadda ayuu dhigay. Ilaahayna waa u hirgeliyey. Tii baana ummaddii ku nabad gashay, waddankuu joogay iyo waddamadii jaarkuba.
Tasracuuna sabca siniina da'aban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih ilaa qaliila mima ta'kuluun. Sidaasaa loo baahan yahay in la yidhaahdo. Tawakulkana ma kama hor imanayso tala saarashada Ilaahay, laakiin inaad waxqaba weydaabaa ah tamar darro iyo tawaakul. Tawakulkana waa la ogolaya, tawaakulkana waa la diidan yaho, waa isdhigasho. Mana aha mustaqbalkii oo laga warwaray in istaraatiijiyadda ummadda la hagaajiyo oo mustaqbalka dhaqaalaha iyo ka diinta iyo ka dalka iyo ka dadka. Cumar ibnu Khadaab qorshihiisa dib u raac, waxa uu lahaa dhulkan waxaan ugu talagelayaa mustaqbalka dadka soo socda, waa inaanay meel waayin buu lahaa. Ma wada casaynayo, ma wada cunayna buu lahaa, innagu inteennan joognaa. Taasina waa arrin aada u muhiima. Sacad baa sii dhimanaya, wuxuu nabiga ku uhi xoolahayga ma wada dardaarmaa? Maya buuhi, maya. Ubadkaagu iyagoo maalqabeena inaad ka tagto oo aan dadka dawarsanayn ayaa kaaga khiirbad ayaa kuu fiican buui, intaad iyagoo fuqaraahoo dadka waxsiiya ka tegi lahayd, dadka baryaya. Mararka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii reerkiisuba dee nolosha si quran laguma wadayna, gaajaa la iskaga seexanayay. Marna way dhacday hal sano raashinkood inuu reerka u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada arrinta kale siyaasiga, waxa weeye qofka muslimka ah ee qawiga ah ee aqoontii ammaanada leh hadduu arko inay ummaddu haadaan kasii dhacayso oon isaga cidiba dhaaminba, inuu issharaxo waa loo ogolyahay. Oo anigu way kan, aniga halay doorto, anigunbaa tan caqabadda ka saari karaya, wuu odhan karaa. Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Aniga madax iga dhig buu ihi qaybta dhaqaalaha, aniga aqoonna le ilaalinayana. Markii loo dhiibayna akhiiran isagii waa ummaddii madax u noqday, halkii boqorkii isagii baa galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu diiday qofku inuu isa soo sharaxo oo xilka uu idhaahdo aniga ii doorta, xaaladdaasi waxay ahayd marka ama uu daciif yahay ama danta ummadda isaga aanay ku jirin ama dad ka wanaagsan ay jiraan, markaa lama ogola. Saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Abilcaas reer Daa'if radia allaahu canh wuxuu uhi ijcalnii imaama qowmi, Nebi Maxamedow qoladayda aniga imaam iga dhig. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam anta imaamuhum, anta imaamu qowmi faqtadi biadcafihim. Waan kaa aqbalay codsigaase, adigaa ummadaadaa madax u ah, laakiin ka u daciifsan ku dayo. Qofka u daciifsan iyo ka u xoog badan iskuwa tolkaa taagtaa looguma taliyo. Salaada dadka ha ku dheeraynisaa doonto dadka ha u gelina, kuwa daciifka iyo dumarka warayso, maxay kari karayaan marka la tukinayo. Labada arrimood akhlaaqiyaadka la xidhiidhaa waxa weeye in la ilaaliyo cirdiga iyo sharafta oo cudurka sinada la yidhaa laga ilaaliyo. Sinaduna waddooyin bay leedahay loo maro khatar badan. Ilahay baa yihi walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina, waddooyinkeeda ha marina wey. Waa nin iyo naag isdhunkada ama isdaataabta, iyagoo isdaadaawada, iyagoo isdhegdhegaysta, iyagoo meelo gooniya isla gala. Waa inta yara imika dhallinyarada intooda badani ka shaqeeyaan, la yidhahdaan aan ku relief ka dayn, aan ku nafisna. Waad ku sii waalanaysaa un, ku nafisi mayside. Dhalinyaro xaraaradunbaa kugu sii kacayso, dabeetana shaydaankii unbaa kaa faaidaysanaya. Ha isku taataabanin, dab demay ha isku shidin, waad kale haddii kale. Waaya, bal khulwadan eeg, khulwadii waxaa ka soo baxayba nin iyo gabadh isla gooni noqday, shaydaan baa saddexeeya buu nebigu. Iminka arrintii labada darafka ma socotee, dhinaca gabadha unbay ka socotaa, ruuxa dumar ah ee ninkan boqorkii qabo. Nebi Yuusufna difaac buu ku jiraa. Bal halka la isla marayo intuu dagaal gala eeg, bal taasoo aan Yuusuf heli lahayn ka sheekee. Xabba daciifa hadday heli lahayd Yuusuf baa waxaad aragtay ay ku samaysay, halkeebaa la isla mari lahaa? Dee ninka boqorka ah iyo reerkiisaba hawadaa lagu duban lahaa, waa laga wasakhayn lahaa, waa laga aafayn lahaa. Marka xalku waxa weeye balaayadu daaman la qabtay leeda, daba la qabto ma leh. Cirdiga sharafta waa la ilaaliya. Intaa Qur-aanku uhi ha u dhowaanina, intaba waa in la ilaaliya, laga hortagaa. Waa waalidka, waa madaxda, waa mucalimiinta, waa murabbiinta, waa dadka ummadda acyaanta u ah iyo dhallinyaraduba. Qofka bani aadamkii waa daciif, markaa meeshii shaydaanku kaaga faa'iidaysanaya ha gelin, dumarka ha isugu dhowaanin, ha la haasaawin, Ha la gooni noqonin. Mar qirun mar qurun baa loo geliya wiilkiiyo iyo gabadhu inay wada xidhiidhaan, waa markay isguursanayaan. Haddii kale waxaan la mahadin baa ka soo baxayo, labadiinaba shaydaan baa intuu idin ciyaarsiiyo sina iyo xaaraan idinku ridi. Taasina waa arrin khatar badan. Arrinta labaadna waxa weeye baraa'atu alcafiifi satadharu walow bacda xiin. Qofka cafiifka ahee dhowrsoon beriyeelidiisa Ilaahay uu beri yeelaa muddo kadib ba haatee way soo muuqan. Haddii qofka burush la mariyo, la wasakheeyo, la dacaayadeeyo, waxaanu ahayn lagu sheego, Ilaahay unbaa beri yeeli. Berinimadaasina ma asturanto, dhiigga muslimkuna ma qarsoomo, waxyaabahan qarsoomin bay ka mid yihin. Bal inta kaarta iyo khad loo dhiga eeg Yuusuf ee la doono in la ceebeeyo, la shaabadeeyo. Tii waxaan samaysee soo bilowday baa waxay leedahay: alaana xasxasa alxaqu ana raawatu. Imikaa warkii kala miirmaye, ninka anaa jeclaaday, isaguna nin wanaagsan buu ahaayo, wuu iska kay beri yeelay. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Qofka colka tihiin fadliguu kuu qiraa qiimo badan. Dee Maryamna waad garanaysaa, suuratu Maryam ka ah, way sinaysatay baa la, Ilaahay baa beri yeelay. Inankeedii yaraabaa hadlay ee mujada ahaa. Caaisha radia allaahu canha Ilaahay cidba kuma hadlayna, dhowr iyo toban aayadoodoo isdaba joogu soo dejiyey. Xaaskii nebiga markay munaafiqiintu yidhahdeen way sinaysatay, Ilaahay cidba kuma hadlay. Anigu riyaan filaya bay tidhi nebiga la tusiyo, riyadii Ilaahay kuma daynin. Qur-aanba waan iskala han yaraabay tii inuu Ilaahay qur-aan la akhriyay ilaa qiyaamaha igu soo dejiyo, waa kaa Ilaahay soo dejiye. Dee Jurayj iyo qisadiisana waad garanaysa. Arrimaha la xidhiidha qofka iyo maamulkiisa waxa weeye, markaad arrimahaaga mustaqbalka maamulayso, ha nagnaglaynin oo ha ka sii hordhicin oo ha sii daldalmin sidaynu u badannahaye, arrimahaagu ha ku asturnaadaan intay ku hirgelayaan. Innaga waxa caadaynaa waxaasaan damacsanahay, halkaana kaasaan ka tuuray, halkaana saasaan yeel, goodhow ba odhanaya naqshadii baa layga xaday. Oo maad adigu afkaaga haysati, adiga afkaaga haysan waaye, diin iyo dunyaba. Xadiid culimadu in badan oo ka midi daciif ay ku tilmaameen, laakiin Albani raximahullah uu leeyahy anigu markaan qiimeeyo waa saxiix. Ayaa wuxuu leeyahy: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin maxsuud. Arrimihiina qarsoodi la ogaada, qof kastoo Ilaahay nicmo siiyo waa la xaasidaa. Waxaynu uga jeednaa qisada daliil uga soo qaadanaynaa Nebi Yuusuf markuu manaamkan cajiibkaa arku aabbihii gartay inuu yahay wax wanaagsan, muxuu ku yidhi? Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Walaalaha riyadan ha u sheegin, way ku shirqooliyeen. Dee walaalkii haddaan wax lagu aaminayn, kii kalena ka war, wuu ka sii waali badanaya. Markaa arrinkaagu inuu bannaanka yimaado ilaa wax kuu hirgalaan kada, hadday wax kuu hirgalaan laftigeedana dadka ha ku walcin. Walcinta ma taqaana? Waa af Soomaali laga yaaba inaan la wada garanaynin. Ciyaalka marka wax loo soo iibiyo, kolba mid bay sanka ka geliyaana yidhahdaan aniga bale intanaan la iisoo iibiy, aniga kaygan, aniga. Markaasuu mid waliba ka xanaaqa ciyaalka kaloo dhan. Markaasaa la ha ku walcisanin ciyaal kale ka da. Marka hadduu Ilaahay wax ku siiyey, dadka ha ku walcinin, kaasaan haystaa oo kaasaan haystaa oo kaasaan. Dumarkaa sheekada u badan xaawalayda, Allaha hanuuniye, intaasaanu leenay oo intaasaanu leenay, waxaasay dhaha. Markaa Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu leeyahy: laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Dad badan oo nicmadaa Ilaahay udi siiyey quruxdiinna iyo haybadiinna arkayoo ka naxayaa jire, bal isfeeraariya oo albaabo kala duwan Masar ka gala. Marka arrintaasina ku xisaabtan bay leedahay. Oo haddii la yidhaha sow kan Ilaahay yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Ilaahay uu ku siiyey ka warran baa layihi, soo maaha? Dee warku walcinta maaha, laakiin waa xadiidu shukr, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lillah, ood Ilaahay wuxuu ku siiyey ugu mahadnaqdo weeye. Ee dadka ku walcisa maaha, qalad ha fahmi. Sidoo kale haddii lagu weydiiyana dee ha cabanin, adigoo wax iska haysta, bal ka warran waxaa iyo waxaa, alxamdu lilah, Ilaahay wuu noo barwaaqeeyey, maasha Alladun badi. Faxadithna waa caynkaas, iyaduna ayay kugu qalloocanin. Dembigeen iyo kii waalidkaanba Alla ha dhaafo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.